Odayaal iyo dhallinyaro ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh ayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku taageeray kuna bogaadiyey arrimo door ah oo ay sheegeen inay xukuumaddiisu qabatay. Arrimahaas oo ay ka mid tahay soo afjarista colaadii Ceel Afweyn, ballanqaadista qabsoomidda arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo ay sheegeen in xukuumadda Somaliland waxyaabo la taaban karo ka qabatay. Waana kuwan ayaga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaa laydinka baahan yahay noloshii ummadda kolba halkay marayso, maanta halkay marayso waa ogtiin, inaad ku taageertaan dadkan ka hadlaya ee la soo kiraysanayo ee miidiyaa ka hadlaya ee meelay ka socdaan aanaan garanayn, inaydaan dheg u raaricin. Qof kastoo reer Somaliland ku midaysan yahay oo laga doonayaa horumarka Somaliland, qof kasta oo ka tirsan reer Somaliland waxaa waajib ka saaran yahay wax allaale iyo wixii xumaynaya ee dalkiisa iyo dadnimadiisa iyo noloshiisa ka soo hor jeedo inuu bog yidhaahdaaba waajib ku ah. Waxaannu idin leenahay, walaalayaal, haddaad tihiin kuwa gudaha jooga iyo kuwa debadda joogaba, hadalka xune ku tira kuteenka ah ee awrkiraaluhu miidhiyaha ka sii deynayo inaydaan dhagu jalaqsiin. Maanta Somaliland halkay marayso waa ogtiin, waa horumarkay gaadhay iyo nabadgelyada iyo dadka waddanka u dhashay ee joogaa waxa ay u qabteen iyo dadka loo doortay waxa ay u qabteen. Madaxweyne, hadday tahay doorashada arrimaheeda halka idinka iyo xisbiyadu isla gaadheen, iyo hadday tahay milgaha aad ku waddo, iyo hadday tahay arrimaha gudaha iyo tadebaddaba, wax allaale iyo waxa xukuumaddaadu maanta ay ku shaqaynayso ayaannu garab taagin ummadda Somaliland.
Doorashooyinka oo dalkanu aad iyo aad ugu baahan yahay iyo heshiiskii oo xisbiyada ay ku heshiiyeen oonu isagana hambalyeynayno, waanu ku taageeraynaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Mar labaad waxaanu halkan ka taageeraynaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland oo xukuumadda maanta joogtaay si weyn u dardargelisay, una baahan tahay maanta in shacabka reer Somaliland ku garab istaago qadiyadda oo ah waxa quraatay shacabka reer Somaliland ay halganka dheer usoo wada galeen. Waxaanu halkan ka taageeraynaa siyaasadda ku saabsan ee madaxweynaha in bulshada Somaliland ay mid noqoto oo gamcaha la isqabsado. Waxaanaanu si weyn u cambaaraynaynaa cid kasta oo taa liddi ku ah kala qaybinta ummadda. Waxaynu baryahan dambe aynu arkaynay oo had iyo jeer aynu ku cusub dhaqanka ummadda reer Somaliland dad sheeganaya madax dhaqameed oo haddana ummaddii kala diraya. Gobolka Daadmadheedh oo miisaanka uu qaranka ku leeyahay, madaxweyne, aad og tahay, waxaanu kaa sugaynaa waddadii Oodweyne oo madaxweyne aad lambar 1 ka dhigtay. Waxaanaanu rajaynaynaa madaxweynihii ku guulaysan lahaa inaad tahay. Bulshada reer Daadmadheedhna way horay qarankan u abaal gashadeen, madaxweyne, lagaaga sheekayn maayo. Mar labaadna waanu kaaga abaal celin doonaa. Arrintii Ceel Afweyn oo xukuumaddu ay gacan adag ku qabatay oo ay wasiiradu ka howlgaleen oo la soo gebagabeeyey, dembiilayaashiina lasoo qabtay, waanu ku taageeraynaa xukuumadda, waanaanu ku hambalyeynaynaa. Waxaanaanu rajaynaynaa inay xukuumaddu wax kasta ay iyadu dusha saarato oo ay gacan bir ah ku qabato.
Madaxweynaha islaamnimaanu ku soo dhaweynaynaa, halgamaa baanu ku soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Ninka la soo dagaal galay la shaqayn waayaana nin maaha. Maanta Somaliland meel shaay maraysaana meelay ka soo noqonaysa maaha.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.